Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa jimcadii ugu dambeysay bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha hanaga aqbalo, Ramadaanka Allah naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala leylatul qadriga hana waafajiyo dhammaanteen. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago hal adkaar oo aad u qiimo badan. Adkaartaas oo la akhristo xilliga qofka marka uu seexanayo, sariirtiisa uu tago, firaashka uu tago. Inta badanaa shaydaanka wuu hilmaamsiiyaa qofka. Adkaartaas haddaad akhrisatid, waa adkaar dembigaada oo dhan lagu dhaafayo insha Allah. Adkaartu waxaa weeye, sariirta markaad tagto aad seexanaysid, inaad tirahdid: "Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata illa billah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar." Waa intaas oo kooban, dembigaada oo dhan ayaa lagu dhaafayaa. Aan ku dadaalno dhammaanteen. Maxaa ka wanaagsan adigoo dembigaaga dhan lagu dhaafay inaad seexatid? Fahmaysaa? Haddii sidaasaa ku dhimatidna, insha Allah jannadaa u gelaysaa.